War-saxaafadeedkani oo kasoo baxay xarunta xaquuqalisaanka madaxa bannaan ee Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Horn Cable TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: Xarunta xaquuqalisaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxay cambaareynaysaa xadhigga sharci darrada ee lagula kacay Axmed Maxamed Cabdi Daawud. Axmed waxa uu ka tirsan yahay golaha dhexe urur siyaasadeedka ka ah, sidoo kalena waa arday dhigta kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa. Inta badan waxa uu barta uu ku leeyahay Facebook kaga faaloodaa arrimaha siyaasadda. Axmed waxaa la xidhay 24-kii bishii 11aad 2022. Xilliga la xidhay waxa uu ku sugnaa xarunta urur siyaasadeedka ka ah. Xadhiggiisa looma marin waddo sharci ah, mana jiraan amar maxkamadeed oo lagu xidhay. Xadhigga Axmed ayaa waxa uu yimid kadib markii bartiisa Facebook uu kaga faalooday arrin la xidhiidha in madaxweynuhu uu ku lug leeyahay ka ganacsiga qaadka ama jaadka. 27-kii bishii 11aad 2022 ayaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex damaanad ku sii daysay kadib markii boolisku caddayn waayey wixii loo haystay ama dembigii uu galay. 28-kii bishii 11aad 2022 ayaa dib loo xidhay, iyadoo lagu xidhay saldhigga Ibraahim Koodbuur. Wakhti xaadirkanina waxaa loo wareejiyey uu ku xidhan yahay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. 5-tii bishii 12aad 2022 oo maanta ah ayaa mar kale waxaa la horkeenay maxkamadda. Muuqaal la qaaday xilligii Axmed la xidhayay ayaa muujinaya in jirdil loo geystay. Xaruntu waxay ka walaacsan tahay xadhigga sharci darrada ah ee sii kordhaya, kuwaasi oo ay geysanayaan qaybo ka tirsan sirdoonka, kuwaasi oo aan la aqoonsanayn. Xarunta xaquuqalisaanku waxay aaminsan tahay in ficiladani ay lid ku yihiin dastuurka dalka, sidoo kalena ay yihiin ku tagrifal awoodeed. Axmed waxaa lagu xadgudbay xaquuqdiisii dastuuriga ahayd. Ilaa hadda ma jirto wax dembi ah oo lagu oogay, welina ma uu helin xaqsoor garqaadiseed, sababtoo ah laamaha cadaaladda iyo booliskuba waxay u eegyihiin kuwo ka amar qaata madaxweynaha dalka. Xaruntu waxay ka warwarsan tahay xadhigyada sharci darrada ah ee xukuumaddu kula kacayso bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu dambeyn, xaruntu waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqaysaa inay si deg dega xorriyadiisa ugu soo celiso Axmed Cabdi Daawud, islamarkaana baadhis madax bannaan lagu sameeyo xaaladiisa iyo xaaladda dadka kale ee sifaha sharciga khilaafsan u xidhan, sidoo kalena in madax bannaanida garsoorku ilaaliyo lana dhowro xuquuqaha dastuurka dalku waajibiyey. Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, guddoomiyaha xarunta xaquuqalisaanka madaxa bannaan ee Somaliland, ayaa war-saxaafadeedkani ku saxiixnay. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.